بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra. Barnaamijka ma iraahdo hala share gareeyo, laakiin page-kayga duulaan baa lagu soo qaaday, waad ogtihiin. Waxaa la yareeyaa xataa view-ga. Intii daawataa qof walboo ka midii ha share gareeyo, maxaa yeelay idinkaan idinku shaqaynaya. Khidmadaydu waa inaan idinka idin maankiina koriyo. Marka koowaad, Itoobiya waxay ka carootay report aan soo saaray oo ku saabsanaa warkii ka soo baxay ama xogtii ka soo baxday Security Councilka. Kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, IGAD iyo African Union yaa horta bal gadaal kaga jira oo inaga weerarina ku ah? Iyadana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Itoobiya inay baddeenna ina ku qabsato yaa horta maal gelinaya oo gadaal iyadana kaga jira? Iyadana kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaade, Security Councilku Soomaaliya markay warqadda geysatay January 23rd sanadkan oo ay dalbatay in shir la qabto, iyadoo invoke ama dalbatay ku dhistay xeerka 35aad ee UN-ta, xaq waxay u lahayd inuu shirkaasi noqdo shir dah furan. Laakiin Faransiisko madaxweyne ka ah, cadowna ah, wuxuu ka dhigay meel xiran. Saa darteed report-kii maalin gudaheed laguma soo saarin, ilaa iyo haddeerna lama shaacin. Anigaa waxaan gudbiyey xog aan ka helay gudaha oo ku saabsanayd arrintaa. Markaasa waxaa iga sii qaatay wariyayaal aada u tiro badan. Warkaasi wuxuu ka caraysiiyey Abiy Axmed, aad buu wuxuu u canaantay qoladiisa communicationka. Shalay bay waxay bilaabeen been iyo faataadhug iyo inay dhaheen Security Councilku wuxuu dib u soo celiyey qadiyaddii Soomaaliya Itoobiya, ugu soo celiyey African Unionka iyo IGAD. Peace and Security Councilka African Union iyo IGAD buu dib ugu soo celiyey. Waxaad ogtihiin, aan idin xasuusinaya, African Security Councilku inuu soo magacaabay nin Obasanjo la yidhaahdo oo madaxweyne hore ka ahaa dalka Nigeria. Bal waxa isku xirxiranna waan ka sheegi doonaa, laakiin idinku barnaamijka u share gareeya. Qof walbaa, qof alle qofku yaqaan iyo meeshuu yaqaan ha ku share gareeyo si ay u gaarto ummadda oo dhan. Qodobkayga labaad, kaa waa kaga adkaanay, boor baan kaga kicinay, minuteskii baana loo soo gudbiyey. Tiimka New York ee Abuukar Baalle waxaan ugu baaqayaa, maadaama qof ka mid ah dadka warka beenta afaafinaya oo la xiganaya hadalladiisa uu yahay Mallas nin la yidhaahdo oo afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda, inaad ka dalbataan madaxweynaha Security Councilka Faransiiska ah inuu ilaa wa ilaa report-kii daabaco oo soo daayo si loo ogaado inay been tahay waxa Itoobiya la wareegayso. Qodobka labaad, IGAD iyo African Union horta yaa gadaal kaga jira oo ina daba socda oo dhibina ku haya? Obasanjo muxuu yahay? Halkaasaan baan idiin xiriirinaya. Waxaa jira shirkad la yidhaahdo ama hay'ad la foundation la yidhaahdo Brenthurst Foundation. Waxaa iskale nin Yahuuda oo la yidhaahdo waa ninka ugu awooda badan Middle East, magaciisana la yidhahdo André Azoulay. André Azoulay oo ah sawirkaas idiin muuqda waa nin la taliye u ah boqorka Morocco xagga dhaqaalaha, waddanka oo dhana la taliye uga yahay xagga dhaqaalaha. Hadda waa foundation nin leh. Ninka isaga ah iyo boardkiisa oo board meeting ka soo baxay October 27, 2021, dadkoo boardka ahaayoo soo muuqday waxaa ku jira saddex qof oo madow. Midi waa madaxweynihii hore Sierra Leone, midna waa madaxweynihii hore ee Nigeria, midna waa madaxweynihii hore ee Liberia. Madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo la yidhaahdaa, waa kaas isaga iyo Azoulay isla sawiran iyo isla madaxweynihii hore ee Sierra Leone.
Halkan waxaa iyadana ka aragtaan Koroma, Ernest Koroma, oo ah madaxweynihii hore ee Sierra Leone, iyo Azoulay oo isla taagan. Waxaa kaloo idiin muuqda gabadhaas la yidhaahdo Madam Ellen Johnson Sirleaf, iyaduna waa madaxweynihii hore ee dalka Liberia. Saddexdaa qofba waa saddex qof oo corrupted ah. Saddexdaa qof markaad ogaateen inay hay-addaas ka tirsan yihiin boardkeeda. Dhanka kale, African Unionku waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo Panel of the Wise, guddiga caqli badanayaasha ah, guddiga caqliga badan. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay shan qof. Shantaas qof oo la magacaabo 3 sano term ahna mid walba uu joogayo. Mandatekoodu waa to provide opinions to the Peace and Security Council. Shantaas waxaa ka mid ah Obasanjo. Ma coincidence ba Yuhuudda iyo Obasanjo boardka ah Yuhuudda hay-addeeda, haddana inuu ka yahay la taliye u yahay Peace and Security Council, isla markaasna Peace and Security Councilku inoo soo diro? Waxaa kaloo su-aal u baahan, Obasanjo iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland muxuu yahay? Laba jeeruu tegay Somaliland. Wuxuu u olo oleeyaa Somaliland inay go'do, lacag buuna ku qaataa. Yaa ka dambeeya hay-addan? Yay kaloo ku xiran tahay hay-addan foundationkan lacagtaa badan leh? Waxay ku xiran yihiin Imaaraadka, dalka Imaaraadkay ku xiran yihiin. Imaaraadkuna Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadooda wuxuu kaga jiro iyadana waa ka hadli doonaa. Waa la dagaalan jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayuu qeyb ka yahay. Peace and Security Councilku ninkaasuu soo magacaabay. Ninkaas waa nin corrupted ah, waa nin aaminsan Soomaaliya in la kala gooyo, Somaliland gaar loo jaro oo markaa la ictiraafo si Soomaaliya dhib ugu jirto. Ururkaas African Union, waxaad xasuusataan 2 sano ka hor in madaxweynahoodu uu yiri: "Waxaan ka siinayaa Yuhuudda observer membership, inay yimaadaan oo dhex fadhiyaan Africa." Oo maxaa Africa ka galay African Union? Dalka South Africa uu istaagay, waad garanaysaan, iyadoo live waad aragteen. "Haddaan laga saarin ururka, waa ka baxaynaa," buu yiri. Markaas hadduu barqadii iyadoo loo wada jeedo, live ay tahay, laga saaray. Waa Yuhuud. Waxa laynoo soo dirayna waa ninka. Soomaaliya waxay ku mahadsan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska diiday ninkaasi inuu usoo dhowaado. Waxaan kula talinayaa ninkaasi inuusan soo dhowaan iyo nin kale oo ay soo direen toonna. Ku qabso ku qadimayside qadiyadda ah baa la wadaa. Kenya ina kaga qaadatay xoolo, dhul ku qaadatay oo bad ku qaadatay. Yaan la ogolaan arrintaa. Ururka IGAD waxaa loo sameeyey maxay? IGAD, Intergovernmental Authority of Development, waa wadamo isla degdegani inay iska kaashadaan horumar, abaaraha, dhibaatooyinka caamka ah oo dhaca in layska kaashado oo layscaawiyo. Hadda wuxuu isu bedelay urur lagu xukumo dadka laguna dictate gareeyo. Maxaa yeelay, waxaa yaraanaysa mar walba aqoonta loo leeyahay aasaaskii ururkan horta muxuu ahaa, visionkiisu muxuu yahay. IGAD urur la mid ah oo la yidhahda ECOWAS, ECOWAS oo ah dhinaca Afrikaanka iyo kuwa waxaa la samaystay ururo yaryar oo nimankii gumaystayaasha ahaa ay Africa ku maamushaan oo u taliya. Waagii horena loogu magacaabay waa urur dhaqaale, kadibna isu bedelay authority iyo awood dadka xukunta. Ururkan waxaa iskaga baxay saddex wadan oo Faransiiska wadamadii uu xukumi jiro 14-ka ka mid ah: Niger, Mali iyo Burkina Faso. Waa iskaga baxeen. Inqilaab baa ka dhacay. Jawaasiistii stoogeska ahaa iyo dabadhilifyadii u shaqaynayay Faransiiska waa la xiriiray, waa la laayay, waxna waa carareen. Kadibna dalkii waxaa la wareegay military. Waa ka baxeen ururkaas, mar dhow way ka baxeen si official ah. Waxay uga baxeen January week ilaa 2 week oo lasoo dhaafay ayay ka baxeen. Soomaaliya inay iskaga baxdo ururka IGAD inta uu dib ugu soo noqonayo ururnimadiisii ahaa inay iska kaashadaan ayay u baahan tahay. Waa inay iskaga baxdaa Soomaaliya si ay u badbaadiso dalnimadeeda Iyo madax bannaanideed u badbaadiso waa inay iskaga baxdaa. Qodobkaas isaga ah waxaa dheer, madaxweynaha waxaan kala talinayaa hadalla aan ka maqmaqlo isagoo waraysi bixinaya oo ay ka mid tahay "Provisional border baan leenahay." Soomaaliya provisional border oo ahaa borderkii ay ictiraafeen African Unionka, shirkaas oo July 21, 1964 ka dhacay dalka Masar, Qaahira, oo lagu ictiraafay xuduudihii uu ka tegey gumaystuhu oo la yidhi waxba lagama bedeli karo. Soomaaliya waa diiday, waana record garaysantahay inay diiday. Sidoo kale 12 sano kadib Soomaaliya waxay iska diiday 1972 November 28 xeerkii United Nationka ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, lambarkiisu waa resolution 2926. Soomaaliya waa diiday inay ictiraafto xuduudahaas lagaga hadlayey Qaramada Midoobay oo lagu soo saaray xeerka la yirahdo international law, islamarkaasna lagu diyaariyey commissionka la yirahdo International Law Commission. Soomaaliya way diiday. Soomaaliya waxay record garaysatay waxa la yidhaahdo single entity. Waxay resolutionkeeda ka mid ahaa oo la oran jiray Succession of States with Respect to Treaties, 1974 buu ahaa, pageka 321. Waxay Soomaaliya tiri: "Somali Democratic Republic, with regard to the draft articles on treaties and boundaries," marka laga hadlayo, "it does not recognize," Soomaaliya ma ictiraafsana, "the legal validity," sharci ahaanshaha uu sharci yahay treatyadaasi, "concluded between foreign colonies," treatyadaasoo heshiiskooda uu dhex maray cadowgii gumaysiga ajnabiga ahaa, without iyo wadamo ajnabiga uu dhex maray, "without the consent or knowledge and against of the interest of the Somali people." Soomaalidu ma ogeyn, raalli kama ahayn, islamarkaasna danteeda ma aha. Madaxweyne, borderkaas Soomaaliya waxay u taqaan xuduud beenaad, kan inaga iyo inoo dhexeeya Itoobiya iyo kan inaga iyo inoo dhexeeya Kenya. Heshiisyada waxaa la kala saxiixay 1897 oo heshiiska Etoobiya iyo ay wada galeen Ingiriisku, iyo heshiiskii 1908 oo Talyaanigu uu la galay Etoobiya, iyo shirkii heshiiskii saddexaad oo ahaa 1924 oo Anglo Italian ay ku heshiiyeen NFD in la siiyo Kenya. Saddexdaa midna ma ictiraafsana. Soomaaliya way diiday. Weli waxay ku jirtaa International Law Commissionka pageka 321aad, United Nation International Law Commission pageka 321 ayay, madaxweyne, ku jirtaa. Saa darteed waxaan kugula talinayaa inaad haysatid khubaro constitutional lawyers ah oo caalami ah oo waxyaqaan oo adduunka la socda. Waxaan kugula talinayaa aqoon wasiir arrimo dibadeed oo aqoon leh inaad magacowdid. Waxaan kugula talinayaa prime minister capable ah inaad yeelatid oo kaala shaqeeya hawsha. Keliga far keliya fool ma dhaqdo. Meel walba ma taagnaan kartid. Wax badan baa ku dhaafaya, xooga badan baad u baahan tahay. Inaad is update garaysid baad u baahan tahay, madaxweyne, oo si joogta aad u ogaatid shirarka caalamiga ah iyo ururada caalamiga oo aynu qaybaha ka nahay, bal mid walba wuxuu u taagan yahay, waxyaabaha conspiracyga ee ku dhex jira, khiyaamooyinka isdaba socda inaad ogaatid. Qodobka iigu dambeeya, horta Etoobiya yaa dabada ka wada? Waxaan idin xasuusinayaa 2017 dowladda Soomaaliya waxa ay dalka ka saartay, xiriirkana u goysay oo la diriirtay dowladda Imaaraadka oo ciidan ku lahayd baa ciidankii laga qaaday oo laga xiray. Isbitaalkoodii intay qafil ku jabiyeen bay carareen. Safaaradoodii weli waa joogtay, laakiin iyagii baa cararay. Maxay sameeyeen? Waa aargoosanaynaa. See u aargoosteen? Xaggay ka wareegeen Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku fiican oo aan dhib qabin, heshiisna ku ah inaan laysfaragelin, ammaanna la kala helo bay u tageen. Abiy Axmed gaaja haysa, fakri baa haya, baahi xun baa jirta. Lacag bay saa ugu daldaleen. Maalgelintii ugu badnayd bay geliyeen. Waxay ku maalgeliyeen qadiyadda la yidhaahdo food security.
Waxaan xasuusinayaa madaxweynaheena Soomaaliya iyo wasiirka environmentiga Imaaraadka iyo madaxweynaha ama prime ministerka Ingiriiska ayaa heshiiskaa ku saxiixay London. Waa ka taliyey, walwal baan ka muujiyey, waxa ay ku saabsan tahay baan akhriyey. In badan waxaan dadka u sheegay in la baaro food security. Ujeedadeedu waa qaab la rabo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii in lagu xalaashado, oo wadanka landlocked-ka uu ku dacwoon karo gaajaan haysa. Haddii uu gaajo sheegtana, adaa ballan qaaday ciddii gaaja haysa inaad damaanad qaadaysid inay helaan cunto. Balma Soomaaliya cunto bixin karta? Yani waxyaabaha qaarkood la yaab. Imaaraadku wuxuu ballan ku qaaday Soomaaliya inuu dhib u geysto. Dhibkiibuu wuxuu ku maalgeliyey Etoobiya. Etoobiya waxay lahaan jirtay ciidan bad. Ciidankaas Asmara iyo Casab bay ku haysan jirtay. Markii Eritrea ay ka xorowday, jabhadihii qabsaday Casab toddoba markaboo ka mid ay dejiyeen oo dagaal. Intii ka hartay bay la carareen, Yaman bay la aadeen oo ay ugu parking garaysnaan jireen. Yaman burbur baa ka dhacay, waa laga cayriyey. Qaar baaba laga dejiyey, qaarna way la carareen. Waxyaabo badan baa Casabna lagagala haray. Waxay la yimaadeen oo ay u joogaan oo hadda ay ku parking garaysan yihiin Jabuuti, oo lacag kaga qaadata aan badnayn. Waxaa lala raadinayaa deked in la geeyo Lughaye iyo Saylac, dadkaa lagu mashquulinaya. Laakiin aragti ahaan, hadda ka horna waa sheegay, Berbera loo socdaa. Article la qoray baa jira oo laleeyahy Berbera Etoobiya inay Imaaraadku ku wareejiyaan share-koodii. Waxba kama qabaan Imaaraadku. Oo maxay ugu wareejinayaan? Etoobiya 19 baa la siiyey iyaantii hore. Markay iska bixin weyday systemkii, waa tii lagala noqday. Qolada Muuse Biixi oo aan waxna akhriyin, waxna qorin, beenaalayaalna ah, dadkana lugoynaya, rabana inay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan in la qaato muddo 100 sano iyo ka yar ah. Dadka waxay u sheegayaan Etoobiya waa kala noqonay share-kii. Hadday kala noqdeen, Imaaraadka wuxuu leeyahy 51 iyagaa majority-ga leh baan ku wareejinaynaa dhul ballaaran oo uu saxiixay Biixi oo dekadda extension u ah oo ay lahayn shirkado Imaaraada degi doona, warshada ka samayn doona. Iyadana waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Itoobiyaanka. Qorshaha la rabaa halkaa weeye. Maxaa ku xiga? Baddeen oo dhan tartiib tartiib in loo qaato ilaa Jabuutina la qabsado. Jabuuti marka ay raqiis noqoto, alaabta lagala degayey iyo waxa ay kala degayaan ay raqiis noqdaan oo ay sidaa subjugation ugu sameeyaan, in ma garanaysaa, layna ku camcamiyo. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, heshiiskii loo saxeexay Imaaraadka maxaa ka dhashay? Muuse Biixi iyagaa maalgeliya, iyagaa xukuma, kuma dhegaysanaya madaxweyne. Siciidani iyagaa maalgeliya, kuma dhegaysanayo. Axmed Madoobe iyagaa maalgeliya. By the way, Boosaaso waxaa laga siiyey dhul weyn oo qow ku yaala, xerey ka dhisteen. Meeshaa qof Soomaaliya looma ogola xataa inuu shaqaale ka noqdo, madaxweynuhu ma geli karo meesha. Waxaa la sheegayaa 700 oo nin oo qoladii Colombiyaanka iyo Janjawiidka la sheegi jiray inay ku jiraan. Diyaaradaha ka dega ka kaca, waxay qaadaan iyo waxay dejiyaan cidina mataqaan, mana loo ogola inay galaan. Sidoo kale Kismaayo waxaa laga siiyey 30 kilomitir oo dhul beereeda. Beerihii iyo waxay guranayaan seedkii originalka ama abuurkii rasmiga ah oo Soomaalidu lahayd. Waa la guraya, waa la qaadaya, hay-adaha lagu wareejinaya. Hadhowna dadka GMO, mid la genetically modified organism ah oo hal mar la beeri karo, aan dib u soo baxayn, cudurro iyo balana wata, daawooyinna lagu daba wado oo daawooyinkana lagaa gadayo, looguna talagalay dhulka in lagu qabsado oo markaa iska bixin weyday beeraleygii miskiinka iska bixin waayo dhulkiisa lagaga qaato, hadhowna Soomaaliya sidaa lagu qaato, lagu yeesho ayaa qorshaheeda la wadaa. Waxaa la wadaa Soomaaliya waxaa la sheegay inay tahay lambar 6 reserveka oilka adduunka. Hydrogen aada u tiro badanna waa laga helay. Ko arrintaasi waxay dhib ku tahay Soomaalida, maxaa yeelay adduunkoo dhan baa raba meeshaas xoolaha yaalla inay qaataan. Dad feejigan oo soo jeedana ma nihin, ma ujeeda? Madaxdeenniina waa inta badan corrupted, waa dad dad kale u shaqeeya ee aan dalkaba u shaqeyn. Waxaa la soo wadaa oo ka mid ah baryahan aad arkaysee nin la rabo midhaa Mustafa Cagjar in lagu bedelo, intaa hadlayo, buuqayo, qaylinayo, aadba moodi inuu Orom yahay, af Soomaaliga aan aqoon. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin maya, waa nin Ugaadeena.
Oo gumcadla ah warkaasaan maqlayaa. Makaahiila, Makaahiil kolley Ismaaciil iyo Muuse miduu noqon doono ma aqaan, laakiin Makaahiila iyo cidda kaleba. Ninkaa Makaahiil oo af Oromada, af Etoobiyaan ku hadlaya oo la wadwado oo la rabo in Mustafa Cagjar lagu bedelo, noociisu waa badnaan jireen, weligoodana jiri jireen. Madaxweynihii hore ee Amxaaradu uwa baxsaday, waxaa iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa iscasilay oo Amxaar ah. Waxaa kaloo iscasilay kii cadaaladda xoog lagu soo celiyey. Dadkii waa baxsanayaan madaxda ahaa, dhulkii waa go'ay, waa dhaqaaqay. Addis Ababa waxay ku dhawaaqday UN-tu inaysan amni ahayn oo nabad ahayn, saa darteed staffkeeda laga saaro. Ma arkaysaa? Maxaa ku xiga? Dalkaa burburaya. Mustafa waa iisoo jawaabay, wuxuu yidhi uma baahnin anagu dagaal aanaan lahayn in la geliyo. Waxaa la sheegay in waagaan halganka ku jirnay waana la soo qabqaban jiray, waana la soo dhiibi jiray. Jawaabtaada dhegeyso, Mustafow. Cabdulaahi Cumar Dubad oo adeerka ah, Allah u naxariistee, qadiyaddii uu dhintay maxay ahayd? Soo ma ahayn Soomaali dhul ay leedahay inaan Etoobiyaan haysan karin? See baad uga aamusan tahay mid kaloo ay qaadanayaan? Aamus iska daaya, see baad u tiraahdaa waxba kama qabno inay qabsadaan? Seed u tiraahdaa oo weliba economic iyo military labadaba ay ku qabsadaan, afkaaga ay ka yeerto?
Dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin. Inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale ah la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Badda Cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale.
Adeerkaa muxuu ku dhintay markaad leedihiin waana la soo dhiibi jiray? Sheekh Deeq meydkiisii waxaa lagu jiiday Jigjiga. Yaa dilay oo dhulka ku jiiday? Kaas jiidjiidayay oo dilayay iyo kan soo dhiibay oo Garowa joogay ama Hargeysa joogay ama Muqdisho joogoo soo dhiibayay, maxay ku kala duwan yihiin? Waa laynoo tashaday, kulligeena laynoo tashaday. Sidaan idhaa nolol maaha, waa inaynu fadhiga ka kacna ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed wixii kala qaybinaya ka dheerow, wixii midnimadooda ka shaqaynaya wad. Waa lagu garab taagay, annagoo dhan baa ku garab taagan. Shaqada lagaa rabo, haddii pressurekii caalamka aad ku guulaysatay, nimankiina cadaadis saartay, maxaa ku xiga? Diplomatic channelkii bilow hadda. Safaaradihii xir, hawadii ka saar diyaaradoodii, ciidamadoodiina ka saar, dhaqaale ahaan isolation geli, ciidamadana alert hala geliyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaad tirahdaa mudaharaad gala, magaalo walba ha laga mudaharaado, khaasatan meelaha borderada ah. Awdal waa diideen dadka degani in loo yimaado agaarkooda lasoo maro. Ciidamadii aan nafta lahayn ee tacbaanka ahaa oo carari jiray orodka badnaa, ciidan ka adag meesha gee. Badda ciidan ha laga keeno, beriga ciidan ha laga keeno. Soomaalidu ha diyaar garowdo. Madaxweyne, dadku diyaar weeye, qiyaado muuji oo cadowgan Imaaraadka oo cadowgan kale soo wado, dabada ka soo wada, hadday runtoo tahay ee saaxiib kula yihiin, madaxweyne, iga daayada cadaawadda. Haddaysan saaxiib kula ahayn oo beentood ay tahay waxay kuu sheegayaan, cadownimadooduna kuu muuqato, waxyaabihii badnaayoo khaladka ahaa markaad ahaydeen mucaaradka aad ku mucaaradi jirteen dowladda idinka horreysay ayna kaaga saxnayd oo Eritrea ka mid tahay, Sahan Research ka mid yahay, arrinta Etoobiya ka mid tahay, waxaasoo dhan oo aad ku mucaaradsanaydeen, EU-du ay ka mid tahay, ma ujeedaa? Ku raac oo Imaaraadka iga baxadhe, ka saar waddanka intaysan kugu ballaaran. Hadday daacad ku yihiin, Abiy Axmed kuguma ay soo soofeeyeen, number one. Number two, waxay kuu maslixi lahaayeen maamul goboleedyadaada oo dhan, markaasay talada kuu midayn lahaayeen. Laakiin dhaqankooda hadda kahor baa waxaan ka sheekeeyey siday ula dhaqmeen Yaman, sanad iyo bar ka hor bay ahayd, anoo uga digaya madaxweynaha. Haddaa lasoo daabacay, Aljaziira ahayd markaas xogta muhiimaddeeda raggii soo saarayay, BBC baa daabacday.
Mercenaries intaan sheegayba sheegay sanad iyo bar ka hor, intaan sheegayba hadda la sheegay. Madaxweyne, dadkaaga waxgalka ah la tasho, dad aqoon-yahana raadso. Sidaan dalkuma difaaci kartide, keligaana orodka joojiya. Wasaaradda arrimaha dibadda qof aqoon-yahana gee oo garanaya, una xilsaar hawshiisii. Ra-iisul wasaaraha empower garee, ama mid hadduusan competent ahayn competent keenso. Ma garanaysaa? Shaqadii ha lagula qaybsado, far keliya fool ma dhaqdo. Shaqadii ha lagula qaybsado. Intaasaan oray. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, isgaarsiiya khabarkan, meel walba ka tuura, meel walba gaarsiiyo, page-ka booqda mar walba. Mar kastoo aad booqatidna share garee, xataa haddaadan jecleen wax la sheegayo iska share garee. Caburisku ha ka baxo,